Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noor joogto, soo dhawo ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaal idin jecel, maasha Allah. Walaashiin maxaa idin wadaa caawa iyo muuqaal cusub, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta iyo muuqaal cusub. Qofkay maalin u tahane maalin wanaagsan ayaa idin leeyahay, qofkay habeen u tahayne habeen wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalmahan maadaama ay idinkaga faa'iideynin kareemadii, haddana dukaankii ay buuxaan oo yani customer badan isoo weydiiyeen, maxaa marka hadda idinkaga faa'iideynaya. Ani waa ogtihiin marba meelay i saarantaa, soo haddana mashquulkii iska badan, laakiin idinkama mashquulo asxaabi, waa ogtihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa dalabka kareemada zaaid u socda maalmahan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dharka carruurta kulliba kala haraan, kastuumay hadday ahaan lahayn, maasha Allah, kulli waxaa ku dhahay kalama haraan, maasha Allah. Meeshan waxaan ku haysanaa Aflax, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, Aflax oo body waaye, maasha Allah, korka aad uu kugu qurxinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin, wuxuu ka samaysan yahay cananaas iyo liin iyo tufaax, maasha Allah. Waa ujeediin, sideedaba kareenka markuu ka samaysan yahay qudaar waxba ma dhibo jirkana. Qofka biniaadanka wuxuu ugu dhigaa si qurux badan, maasha Allah. Sidaa wada ogtiin, qudaarta waa fitamiin. Wejigaaga iyo jirkaaga markay fitamiin iyo qudaaro iyo waxyaabo laysku dardara ku galaane, maasha Allah, wasaqdan way ka dadanaysaa, wuuna ku qurux badnaanayaa, maasha Allah, softina wuu kaga dhigayaa, maasha Allah. Kareemkan waana ujeediin, kasiciisa sidaas ayuu u wen yahay, maasha Allah. Waa ujeediin, kareemka wixii qudaarta laga sameeyo kasoo carfeyso. Markii waxa maxaa la dhihi jirayo, marka waxa ay yihiin waa dareemi kartaa ee sax ay yihiin. Haddiise waxa laga sameeyna ku sawiran yihiin, ma ahaan karto, waayo kama soo carfayaan, soo ma? Maasha Allah, waa ujeediin, waa kareenkii jirka la marsanayay, maasha Allah. Meel kastoo jirkaada kamid ah waad marsan kartaa, maasha Allah. Carafna waaye, inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuuna adag yahay, maasha Allah, bb maahan. Haddana waa kan asagii oo haddana oo maxaa la dhihi jiray ka samaysan kafee oo wejiga ah. Wejigaaga haddii uu maxaa la dhihi jiray uu u baahan yahay kareem xoogaa kuu nuuriyo, kuu kobciyo, maasha Allah, waad ka heleysaa dukaankeena, maasha Allah. Kareemooyin badan ayaa yaalaan, mid kastana faa'iido gooni ayuu leeyahay, mid kastana qualitigiisa ayuu leeyahay. Marka ha isdhihin kareemadan tirada badan leh keebaa qaadataa. Marka qofka bini-aadanka ee wuxuu ku qanco ayaa wax u tari karo. Waxaa laga yaabaa mid aad isdhehaysid kan wax makuu taraayo aa laga yaabaa, laakiin waxaa fiican wax inaa niyeysatid inaa wax ay kuu tari doonaan, lacagta aa ka bixisana ee khasaaro noqon doonin. Waa la niyeystaa wax kasta, waxa waaye qalbiga, maasha Allah. Qalbigaaga haddii aad nadiif ka dhigato oo ku aaminto, hal xabo ku toosto oo tiraahdo kan wuu ku anfacaa, wuu ku anfacaa, sax, oo naftaada ku kalsoono, maasha Allah tabaarakallah. Waa Aflax, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa kalento idin meeshan kugu hayaa, haddii aad tahay hooyo oo xaamile ah, haddii aad tahay hooyo yani oo xoogaa buurneed haddana caatooday oo ka qabtid caloosha dildilaac, maxaa kaa caawin karo? Maasha Allah, waxaa kaa caawin karo kobciye cream oo loogu talagalay caloosha, garbaha. Waxaa jiraan gabdho badan oo garbaha ugu jiro dildilaac, maasha Allah. Haddii ay qofka hor u cayinaa jirtay ee caatoodo, garbaha waxaa kasoo galo dildilaac, sidaa wada ogtihiinbo, maasha Allah. Marka kareenkan wuxuu kaa caawinayaa dildilaaca garbaha, canjirada, caloosha, meel kasta oo ka qabtid ada dildilaac ama libaax libaaxyo waxaa ka qabtid oo dhan, kareemkan wuu kaa caawinayaa, maasha Allah, waana kugu shaqeynaya, insha Allah. Waxaa sameynaysaa markasta oo yani aad rabtid inaad marsatid, waad marsanaysaa, kadib biyo kulula ku qubaysanaysaa, haddana waa marsanaysaa. Maalmaha oo waxaa zaaid u fiican oo umusha aad tahay. Haddii aa umusha ka baxday oo maxay ahayd wixiina aa qabtid, waad marsan kartaa. Haddii aa uur leedahay, waad marsan kartaa. Waxaa marsanaysaa garbaha, caloosha, waad iska dhaqaysaa. Si markaa dhashid zaaid uu kuwa caawinaya, ilaa caloosha weli way jilacsan tahay, dildilaaci iyo dhibaatadii iyo culayskii markii kasoo bixin ilmaha. Marka alaabtan aaday kugu caawinaysaa, maasha Allah tabaarakallah, way ku caawinaysaa. Ka faa'iideyso ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Alaabta aan idin wado aaday u badan tahay, laakiin inta aan ka gaaro ayaan idinkaga faa'iideynayaa, maasha Allah. Haddii aad rabtid inaad korkaaga qurxisatid oo nadiif ka dhigatid, maasha Allah, waxaa isticmaalaysaa Kobciye cream.
Maasha Allah, jirka oo dhan ayaad marsanaysaa. Waa body cream, waa kobcihii original waaye, kobcihii originalka ah waaye. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaa ujeediin, maasha Allah, waa originalki waaye, maasha Allah. Kana wuxuu ka sameysay asagana afakaandhe iyo wuxuu ka sameeyaa bambay, maasha Allah, uu ka sameysan yahay. Sidaa ujeediin, waxaa marsanaysaa korka oo dhan aa marsanaysaa, maasha Allah. Kan afku ka xiran yahay, maasha Allah, laakiin mid kastaba qudaarta uu ka sameysan yahay kasoo carfaayo, maasha Allah. Waa ka faa'iidi doontiin biidni Illahi kariim, maasha Allah. Haddii aad jeceshahay kobciye jirka, haddii aad jeceshahay, maasha Allah, haddii aad ku qabtid wejiga dildilaac oo yani tushtush, nabro, gudguduud, haddii aad ka qabtid, kareemkan ayaa kaa caawinayo. Ujeediin, kareemkaas ayaa kaa caawinayo. Isagana sidoo kaleente wuxuu ka sameysan yahay, maasha Allah, qumbe iyo wuxuu ka sameysan yahay afkaandhe. Waa idinkuga aadinaya suga. Ujeedin, qumbe iyo afkaandhe uu ka sameysan yahay, maasha Allah, wuuna ku shaqeynayaa. Ujeedin, qofkan wejigeeda wuxuu qabaa nabro iyo wuxuu qabaa dhibaatooyin badan. Soo wejigeeda qofka ee wejigeeda saliidda lene kan ma anfici karo. Soo ilen afkaandhaha wuxuu leeyahay saliid. Markuu afkaandhaha saliid leeyahay, wejigaaga marka uu haddana saliid qabo iyo wix saliid qabo markaad sii marsatid, waxaad ka helaysaa inuu wejiga kaaga soo baxaa nabro, marka uu wejiga kaa fool xumaado. Marka maasha Allah, sababta oo kan u anficeynin taas waaye. Marka inaad fahamtiin ayaa rajeynayaa. Wejiga markuu qofka saliid qabo waxa anfacayo wax dacaar iyo ka samaysan liin. Waa ujeediin, kan wuxuu ka samaysan yahay dacaar iyo liin. Sidaa ujeediin, waa idinkugu aadinayaa, liin uu ka samaysan yahay, maasha Allah. Waa qofka qabo saliidda wejiga qabo, maasha Allah. Waa ujeediin, ma aqaani kaamiradana ka arki doontiin. Marka maasha Allah, saasaa idinkaga faa'iideynaya asxaabta qaaliga ah, waana idin jeclahay. Markastana waxaan idin jeclahay kheyrka, maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, sidaan umaleeyahayo waa idinkaga faa'iideeyay ilaa xoogaa, maasha Allah. Haddii ay farahaaga meelahan, waxaa jira gabdho badan oo iscadeeyeen oo haddana meelahan ku qabo madmadow, waa ogtihiin, iyo xusullada iyo jilbaha way ku harayaan madmadow, soo maa? Lugaha sidoo kalente, kulli kareemkana kaa caawinayo. Haddii aad isku qabtid, kareemkaas yuu ku dhaafin, insha Allah, ka faa'iideyso. Ya waa ujeedaa, waa jilbaha, waa faraha, waa lugaha iyo gacmaha oo yani farahooda xitaa. Soo wuu ka baabi'inayaa madmadowgaas. Marka ma fahamteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meel kasta oo xibnaha ee madowga kaaga jiro iyo wasaqda kaaga jirto wuu kaa nadiifinayaa, jirkaagana wuu isku ekaan doonaa biidni Illahi kariim, maasha Allah. Waxaa kaleento idinkaga faa'iideynayaa, maasha Allah, caawa kareem bisa usoo fariistay inaan idinkaga faa'iideeyo iyo wax kastoo maanta aa idinka u baahan tihiin, maasha Allah. Meesha alaab badanaa taala, alaab badan, laakiin waxay makala gaaraya anige. Hadda kan waa aflax, waa aflax oo haddana isagana caloosha. Haddii aad jeceshahay aflax iyo kobciye, kii markaas adiga as dhehayso kaasaa yani qalbigaaga oo jeclaaday, kaas qaado. Labadaba caloosha dildilaac iskula fiican yihiin, waa isla shaqeynayaan, laakiin kii adi markaas aad jeceshahay qaado. Dadka isku mid ma ahan, qof walba dooquu leeyahay. Sababta loo soo badiyay kareemada oo dhiseeno badan looga soo dhigo oo waxyaabo badan looga soo dhigo, qof walba dooquu leeyahay, dooqiisa inuu qaato. Ma fahamteen? Waayo hal kareen hadduu adduunka jiro, maxay qof kasta marsanaya? Qof kasta dooqiisa ma helaayo, ma fahmo? Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa kaloo intoo jiraan abaayooyin badan oo ay soo weydiiyeen alaabta caloosha lagu yareeyo oo caloosha fakatay, fakatax dhahday. Yah, sidaa ogtihiin, aniga waa gadaa alaabaha caloosha yareeyo, hadday ahaan lahayn kastuumooyinka caloosha yareeyo, hadday ahaan lahayn suumanka caloosha yareeyo, waxaasoo dhan waa shaqadeyda. Haddana waxaa idinkugu soo daray alaabtan, horena waa u hayay, laakiin maalmahan maan idinkaga faa'iideynin oo way cusub tahay, waa soo laba celinay, maasha Allah tabaarakallah. Way god, haddana waa sii keenay, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, waynoo imaaday. Haddii aad danaynaysid inay calooshaada yaraato, haddii aad danaynaysid inaad dhexdaada yaraato, haddii aad danaynaysid inaad dhaqsi ku goysid caloosha, Markaas umar kasoo baxday ama ay shaahi caanaha kaa bateen ma aho, ama qajuus badan oo qabo badan oo maxaa la dhihi jiray oo baraf badan aa cabtay, maasha Allah, oo kushkushley beelkarim aad tahay, oo haddana rabtid inaad caloosha iska yareysid, waxaa sameynaysaa alaabtan aa isticmaalaysaa. Waxaana ku isticmaalaysaa alaabtan, waad marinaysaa calooshaada marinaysaa. So waxaa ku xiranaysaa suunka loogu talagala caloosha, ama waxaad ku xiranaysaa in maxaa la dhihi jiray oo kastuumada oo highwaystada aan gadno oo caloosha loogu talagala ayadane. So waa ka xumahay, sooma qaadin. Waxaa fiicneed inaad keentuso, laakiin dhib ma lahan, channelkayga way ku jirtaa kastuumada, wuu ku jiraa suunka, maasha Allah. Kii adiga aad jeceshahay insha Allah ku qaado, waa marinaysaa caloosha, waadna ku xiranaysaa insha Allah, waadna ogaan doontaa caloosha sidii ay kaaga go'day. Marka maasha Allah, abaayooyin badan ay u diraa alaabtan oo gobolada jiraan oo isku wadaan oo wax badana maasha Allah kasoo sheekeeyey. Marka insha Allah adigana haddii aad jeceshahay inaad calooshaada jartid, waad marsan kartaa. Teeda kalente naag keliya oo ma ahan, xataa waa marsan karaa xaajigaaga, qof oo yani rag oo dhan, waa rag iyo dumar way marsan karaan, oo dumarka kaliya uma goono, kulli waa marsan karaan, maasha Allah. Ragga kalente markay marsadaan ayaga leen kastuuma ma gashanayaan dumare, laakiin waxay ka xiran karaan suunka caloosha loogu talagalay oo rag iyo dumar wuu qaadan karaa asaga naftirkiisa. Marka suunkaasaad ku xiranaysaa, alaabtan waa marsanaysaa insha Allah. Markastana waad ka sheekey doontaa siday caloosha kaaga yaraatay. Adduunka caloosha weyn waa la nacay, ma fahamteen? Qof calool weyn rabto malahan, qof walba waxay rabtaa inay iska dhigto six pack maan lahay. Marka maasha Allah tabaarkale, asxaabta qaaliga waa idin salaamayaa. Mar raba daqiiqada inaan idinku sii badsho insha Allah. Videogan videoga xigan insha Allah aynu balan kulantin dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum.